Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa maanta Arbacaha ka dhacday doorashada sanatarada Puntland ee ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada kuraasta ee 11-da xubnood ee aqalka sare ee Puntland ayaa waxaa ku tartamayay 22 musharax, waxaana kasoo baxay oo keliya 11 sanatar oo ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa marka ku guuleystay inuu ka mid noqdo sanatarada aqalka sare. Maxamed Cali Yuusuf ayaa ku guuleystay kursiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Puntland. Maxamed Cabdi Cismaan ayaa ku guuleystay kursiga saddexaad ee aqalka sare. Kursiga afaraad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa ku guuleystay kursiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaanada Puntland. Kursiga lixaad ee aqalka sare ee Puntland waxaa ku guuleystay Daahir Ayaanle Siciid. Seynab Ismaaciil Maxamed ayaa ku guuleystay kursiga sideedaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiga sagaalaad ee aqalka sare ee Puntland ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiqani Geele Maxamed. Kursiga 10aad ee aqalka sare ee deegaanada Puntland waxaa ku soo baxay Samiino Maxamuud Xaaji. Ugu dambeyn waxaa kursiga 11aad ku soo baxay Sareedo Maxamed Xasan Jeete. Maxamed Axmed Shaasha, telefishinka Somnews TV, magaalada Muqdisho.